Maxaa ka socda gobolka Gedo? Madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Taliya Shubka, kaasi oo haatan ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, ayaa waxay go-aan ku qaateen inay u jihaystaan ciidamada daacadda u ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan, hase ahaatee la baxay madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, haatanna ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidankan ay soo gaareen deegaanka Yurkud ee dhaca gobolka Gedo, waxaana ay kusoo jeedaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidankan oo aada u tiro badan ay usoo jihaysteen, islamarkaana ay usoo sahay iyo socdaal qaateen dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si ka hor 15-ka May ula wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee Laftagareen iyo Taliya Shub ayaa bixiyey amarka ah in ay ciidankan u jeestaan magaalada Baydhabo oo ay ka dhaqaaqaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay haatan ku sugan yihiin Yurkud, Boholgaras iyo sidoo kale degmada Doolow oo cutubyo ka tirsan ciidankan ay gaareen maalmihii tegey. Hase ahaatee Taliye Shub iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku amray in ciidankan iyo saraakiishoodaba ay u ruqaansadaan dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah, halkaas oo goor horeba dowladda Soomaaliya ay geysay madaxweynaha dooran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo shalay fantaso iyo xaflad aada u ballaaran ku qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu kaga dhawaaqay inuu yahay murashaxa xisbiga GSP ee ku matali doona doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee lagu doortay magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana madaxweynihii saddexaad ee dowlad goboleedka maamulkaasi Koonfur Galbeed, sida uu aaminsan yahay madaxweynihii xukunka xoogga looga ritay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin xogaha ayaa sheegaya in ciidankan oo aada u tiro badan ay usoo jihaysteen dhanka magaalada Baydhabo, inkastoo dowladda Soomaaliya ay heegan buuxdo gelisay ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo daafaheeda si ay uga hortagaan duulaanka kaga soo wajahan dhanka askarta iyo saraakiisha daacadda u ah madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee xukunka xoogga looga ritay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaa sidoo kale sheegay in ay gurmad xoogan ka heli doonaan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan ka amar qaata, kuwaasi oo loo ballan qaaday in ay gurmad xoogan ka heli doonaan waaba haddii ay dagaalka ku qaadaan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, ka hor inta aan la gaarin 15-ka May oo ku eg mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inay gaaraan magaalada Baydhabo looga baahan yahay. Ciidamadan oo ku qalabeysan hubka noocyadooda kala duwan iyo gaadiidka gaashaaman oo qeybo kala duwan leh oo ay ku jiraan gaadiidka lidka diyaaradaha loogu talagalay ayay ku gaashaaman yihiin ciidankan, waxaana ay kasoo ambabaxeen deegaanadii ay in dhowaanahanba ku sugnaayeen, sida Boholgaras oo dhacaduleedka degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo, Doolow oo iyagana cutubyo ka tirsan ciidankaasi ku sugnaa, iyaguna ay halkaasi kasoo dhaqaaqeen, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan ciidan kale oo ku sugnaa deegaanka Yurkud oo iyadana degmada ama gobolka Gedo ka tirsan, kuwaasi oo haatan kusoo wajahan marka ugu horeysaba inay soo gaaraan deegaanka Awdinle ee dhaca gobolka Baay, ugu dambeynna ay usoo tallaabaan dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. In ka badan 2000 oo askari ayay ciidankan gaarayaan, islamarkaana ka tirsanaa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin intooda badan ku hib ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana hadda ay qorsheynayaan inay soo gaaraan magaalada Baydhabo. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa ah, sidee bay kusoo gaari karaan magaalada Baydhabo oo ay cagtooda kusoo saari karaan haddii xitaa ay dagaal galaan, maadaama magaalada Baydhabo iyo daafaheeda ay ku kala sugan yihiin ciidamo kala duwan oo isu dhafan, isugu jira kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwo kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan laakiin hoostaga ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada kala duwan ee militariga Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidan kale oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo iyagana qaarkood ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda ciidamadan isugeyntooda ayay ku dooneysaa inay kaga hortagto duulaanka kaga soo wajahan dhanka madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Muuqaalka halkan aad ka arkaysaan waa afhayeenkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Ugaas Xasan, oo soo bandhigaya guuto ciidan oo ku gaashaaman mootooyin, kuwaasi oo loogu talagalay in ay dagaalka.
Kaalintooda ka qaataan. Isaga ayaana hogaaminaya, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Ugaas Xasan waxa uu ka mid yahay saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ciidankan isaga hogaamin doona in ay soo gaari doonaan deegaanka Awdinle ee dhaca gobolka Baay, ugu dambeynna ay sii gaari doonaan magaalada Baydhaba, halkaas oo dagaal qarar ku dhex mari doona ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waaba haddii ay isku soo dayaan in ay gaaraan magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walaaca ugu xoogan ee ka taagan magaalada Baydhabo ayaa ah hadalhaynta dagaalkan kaga soo wajahan dowladda federaalk Soomaaliya dhanka madaxweynihii xukunka xooga looga eryaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee uu ku doonaya inuu mar kale kusoo gaaro madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bandhigan xoogan iyo dhaqdhaqaaqan ka soconaya gobolka Gedo ayaa looga gol leeyahay in lagu argagaxgeliyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamadan tabin hore aan ku sheegnay in ay gurmad iyo ballanqaadyo xoogan ay ka heleen xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana loogu talagalay in ay soo gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaroa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale xogaha aan helnay ayaa intaa ku daraya in ciidankan qeyb ka mid ah uu hogaamin doono taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo gardaadin doona cutubyo ka tirsan ciidankan ee kusoo wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaro ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan in dowladda Soomaaliya ay dhibic saartay dhaqaalihii uu ka heli jiray taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee uu ku qaadan jiray magaca ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, Taliye Shub, taasi oo keentay inuu isagana qeyb ka noqdo duulaanka ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo damaca ay ka hirgelinayso deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararka ugu weyn ee hadda taagan waa ciidankan kasoo ruqaansaday ama kasoo ambabaxay gobolka Gedo ee kusoo wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaro ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inay soo gaaraan qeybo kamid ah gobolka Baay oo ay ugu horeyso deegaanka Awdiinle ee dhowaan ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Somalia. Inkastoo ciidankii dowladda Soomaaliya ee halka ku sugnaa markii ay howlgallo amni xaqiijina ka sameeyeen ay dib uga soo laabteen deegaanka Awdiinle, laakiin lama oga in ay deegaankaasi ay sii gaari doonaan ciidamada dowladda ee isugu jira Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, laakiin ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Cabsida ugu xoogan ee shacabka Baydhabo ayaa ah in mar kale lagu dul dagaalamo oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed ee daacadda u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey 10-kii ama 30-kii bishii tagtay ee Maaj sanadkan 2026 ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, halkaasna ay dagaal ka geystaan, maadaama maalmihii tagaba ay warbaahinta ka sheegayeen in ay diyaar u yihiin inay gaaraan magaalada Baydhabo oo xoog iyo xeeladba midka ay tahayba ay ku gaaraan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka xureeyaan, waa sidii ay hadalka u dhigeen, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee magaalada Baydhabo hadda waxaa ku sugan madaxweynaha dooran ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo munaasabadii ka dhacday magaalada Baydhabo si cad loogu sheegay shacabka Baydhabo in madaxweynaha Koonfur Galbeed loo gartay inuu noqdo madaxweyne ama musharax madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Hase ahaate ee doorashada dhici doonta ka hor 15-ka May ayaa la fiili doonaa cidda noqon doonto ama waxaa kasoo hormari doona duulaankan kaga soo wajahan dhanka madaxweynihii xukunka xooga looga eryaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ciidankiisa ay usoo ruqaansadeen dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.